أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaab alxuduud. Waxaan soo gaarnay baaban fii xaddi alqaadif, qofka wax usan ahayn ku hafra xadda uu mudan yahay baabkeedii halkaasaynu soo gaarnay. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa qadafka, yani hafaryo, qofkii wax uusan ahayn aad ku sheegto hafaryo waa. قال حدثنا قتيبة، قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي ومالك بن عبد الواحد المسمعي، وهذا حديثه أن ابن عدي حدثهم إنه ورمي عن محمد بن إسحاق عن عبد الله بن أبي بكر عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tihi Caaisha: لما نزل markuu soo degay cudrii, aniga cudurdaarkaygi markuu soo degay, beentii laga abuuray Caaisha, ifkigii iyo lagu been abuurtay, cudurdaarkii Ilaahay uu cudurdaaray markii uu soo degay, lamaa nazala markuu soo degay cudrii, cudurdaarkii markuu soo degay ayaa qaama nabiyu, nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarkuu ku istaago. Fadakara, wuxuu sheegay daalika arrinkaas, aayaadkii kusoo degay ee qur-aanka ahaa iyo aayadihii buu akriyay nabigu. Fadakara dalika, arrinkaasuu sheego, watalaa, waa akriyay, tacnii alqur'aana, qur-aankii buu akriyo. Falamaa nazala, markuu soo degay, min almimbari, mimbarka markuu ka soo degay nabigu, ayuu amara amray birajulayni, laba nin buu amray, iyo walmar'ati, haweeney. Faduribuu, waa la garaacay markaas, xaddahum, xaddoodii baa la garaacay. Nin walba 80 ulood ayaa lagu dhuftay maarata, saddexdoodaas, laba nin iyo laba naagood, laba nin iyo hal dumar ah. قال حدثنا النفيلي قال حدثنا محمد بن سلامة عن محمد بن إسحاق بهذا الحديث، لم يذكر موسى شيئا عائشة. قال، wuxuu yidhi: faamara, waa amray nabigu, birajulani, laba nin buu amray, iyo wamra'atin, haweeney oo miman dad ka mid ahaa takalama bilfaaxishati, ku hadlay xadiidkii ifkigii faahfaahintiisii iyo maaragtay macaansigiisii dadka u sheeg sheegay, dadkii sheeg sheegay ku jiray, dadkaasoo dadka sheeg sheegay ku jiray, miman takalama bilfaaxishati. Xasaan buu ahaa ibnu Thaabitin midkood, Xasaan binu Thaabit buu ahaa, iyo wa Mistax bin Asaasata. Qaala Nufayliyu wuxuu ihi: wayaquuluuna, waxay yidhahdeen, almar'atu, mar'adana, Xamnata binti Jaxshin ayay ahayd. Xamna binti Jaxshinna waxay ahayd midda dumarka ahee ku jirta ayay ahayd. Marka Xasaan waa la garaacay, waxaa loo garaacay xaddii maaragtay ifkiga, inuu maaragtay qadaf sheeko uusan ogeyn oo waa lalahaa ah yuu faahiyey. Isagu ninka bilaabay muusan ahayn, ninka isaga bilaabay ee qadafkan iyo hawshantada bilowgeedii lahaa ee hawshanta mu ahayn, laakiin muxuu sameeyey? Wuu qaatay, dad buu usii sheegay, wuu ku sheekeeyey. Arrintaas baa marka waxay ka dhigan tahay yaa laba bilaabine, wax dadku sheeg sheegeen adna haddaad sii sheegto qaadifkii baad noqonaysa. Nin baa muxuu ahaa qof hafray, zinuu ku sheegay, adigu kuu sheegay, adigiina waad sii maarata waad sii sheeg sheegtay, adiga isagii isku mid baad tihiin, maarata isku mid baad tihiinoo qofkii waad un qadafteen labadiinoo wey. Marka waa la garaacay Xasaan ibnu Thaabit baa la garaacay, ninkii gabayaaga ahee weynaa ee maarata nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku diri jiray nimanka gaalada, uu ka horgeyn jiray gabayaashooda. Wa Mistax ibnu Asaasata ay qaraabo ahayeen Abubakarna waa ku jiray oo ninka la garaacay weeyaan. Xamnata binti Jaxshina waa ruux saddexaad ayay ahayd. Baabun fi lxaddi fi lkhamri, wuxuu baab yahay khamrada qofkii caba xadda la xadahayo ayuu u baab yahay. Imisaa lagu dhufan, imisa ayaa lagu dhufanaya? Xadiidka hore daciif waaye. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin wa Maxamed bn Almusana, wa hada xadiiثuhu. Qaala, waxay yidhahdeen: xadathana Abu Caasim can ibni Jurayjin can Muxamed bni Caliy bni Rukanata can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yaqit, ma uusan maaratay, lam yaqit, ma uusan cayinin. Ha tawqiidka yani waxaa weeyaan tiro go-an. Lam yaqit ay lam yucayin fiihi qadran wacadadan mucayanan waay, tiro go-an iyo qadar macluum ahoo la yaqaano ma uusan maaragtay go-aaminin nabigu khamrida, yani ciqaabta laga waxaynaya. Lam yaqit, ma uusan cayinin tiro iyo qadar ma uusan cayinin, fi lkhamri, khamradii, xaddan, xad ahaan, yani khamrida xaddeedii tiro go-an Oo nabiga maaragtay uu sameeyey ma ay jirto waay. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Cabaas: shariba waxaa cabay rajulu, nin baa cabay khamre cabay, fasakara, waa waashay. Faluqiya, waa lala kulmay oo yamiilu, isagoo dhacdhacahaya, fi lfaji, waddada qarkeeda isagoo dhacdhacahaya ayaa la qabtay. Faintuliqa bihi, waa la sii qaaday, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xagga nabigaa loo sii qaaday. Falamaa xaadaa, markii uu ku dhowaaday, bidaari Cabaas, Cabaas bn Cabdilmuddalib daartiisii oo nabiga adeerkiisa daartiisii markii uu la siman yahay ayuu infalata, fokaday, raggii intu iska dhuftay yuu gurigii Cabaas galay. Fadakala cala alcabaasi, Cabaas buu ku dhegayo, faltazamahu, Cabaas buu ku dhegayoo magangelyo weydiistay. Fadukira dalika linabiyi baa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, fadaxika, nabigu waa qoslay. Wa qaala wuxuu ihi: afcalha, masaasuu sameeyey? Walam yaamur, mana uusan samaynin, fiihi dhexdiisa, bishayin, shay uu ka daba amro ha lasoo qaaday iyo waxbadoona muusan dhihin. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: haadaa kani, xadiidkani, mima tafarada bihi ahlu lmadiinati, ahlumadiina axaadiida ay la keliyoobeen buu ku jiraayo, sanadkii raggiisu waa wada Madiina. Waa xadiiu Xasan, xadiid Alxasan ibni Caliyin. Hada xadiidkan hadda aan ka soo baxnay ee Xasan ibni Caliyin uu wariyey ayaa wuxuu yahay xadiid ay reer Madiina keliya wariyeen oo cid kale ku jirin. Marka ninkan kada isagoo waddada dhacdhacayaa yaa lasoo qabtay. Guriga Cabaas markuu u dhow yahay buu maarata guriga ku cararay, Cabaas buuna xagga dambe ka maray. Nabiga warkii la gaadhsiiyey, nabigu ma uusan dhihin ha lasoo qabta ninkii, maadaama oo maarata. Marka ninka laba arrimood oo labadaba uu ku sugnaa ee yaasu nabigu usoo qabanin. Kow, ninka kale qirasho laguma hayo, waan cabbi khamri muusan dhihin, ma uusan qiranin. Wax shuhado aho markuu cabahayey maaragtay ogaana ma aysan jirin. Hadda dhacdhacahay muxuu ahaa talo? Maxaragu ahaa ninkan, maxarag la dhadhacahay, ma cudur kala hayay iyo wax kale oo la dhadhacahay miya hayay? Calaa kulli, ninkan isagoo dhacdhacayaa lasoo qabtay. Marka dhacdhacaas keligiis looma ictibaarinina, waxaa la ictibaariyey ninka shaahid ma lagu hayaa arrintan in markuu cabahayey? Waa ko, waa maya. Wax isaga qirasho a markaa soo qabateen ma lagu hayay? Maya. Mar hadday saas tahay, meeshii waxaa taalla markaas nabigu inuusan sii dabagelin oo ninkii isaga ahaa maaragtay aan la sii raacdaysanin. Qala xadaثna Qutaybaة بن Saciid qala xadaثna Abu Damrata can Yaziid ibn Alhaadi can Muxamed bn Ibrahim can Salamata can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin oo qad shariba, cabay, khamre cabay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: idribuuhu, garaaca ninkan, hala garaaco. Qaala Abu Hurayra wuxuu ihi: famina addaaribu, waxaa naga mid ahaa mid garaacahayo, biyadihi, dharbaaxo gacantiisa ku dhufanayay, tontoomo, wadaaribu binaclihi, mid kabtiisa ku dhufanayey, wadaaribu mid ku dhufanayay, bitawbi, maradiisa ku dhufanayay. Qof waliba wixii agtiisa yaalay unbuu ku dhuftay. Markaasna waxay noqonaysaa inaan wixii wax tirsanba uusan ahayne, yani kudhufasho un. Kan maradiisa meeqa jeer buu ku dhuftay, kii kabta haystay meequu ku dhuftay, kii dharbaaxayay meequu ku dhuftay, kii ulkala haystay meequu ku dhuftay. Tiro go-an oo maaragtay xisaabsan oo tiro la og yahay ah ma ahay, dadka nin walba wuxu hayay unbuu ku dhufanayay. Falamaa insarafa, markii uu gadoomay ayay qaala waxay yidhahdeen bacdulqowmi, dadka qaarkiiba waxay yidhahdeen: akhzaaka allaahu, allah ku hoojiye ayay dhahanoo waa habaareen. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa taquluu, ha dhihina, haakada, sidaa iyadaa ha dhihina, laa tuciinuu calayhi ashaydaana, war shaydaanka ha ugu kaalmaynina, shaydaanka ha ugu kaalmaynina, oo haddaad habaartaan shaydaankiibaa fursad helahayo oo ninkan wuxuu usii qurxinba ee macsiyadii iyo xumaantiibuu usii qurxin. Isagaa intuu xanaaqo yuuba wuxuu kasii dhigan maaragtay dalaalkii iyo wixii isaga ahaa ayuuba kusii jirahayaa. Marka waxaa xadiidkan ku sugan mancu lcaasi cala adducaa, in la habaaro qofka caasiga ah oo waxa Allah ku yeelay iyo waxa Allah kugu sameeye la yidhahdo ayaa maaragtay yaa xadiidkan laga qaadanaya. Marka yani habaarkan in la habaaranay wuxuu unoqonayaa waslatan wa macuunatan calaa iqwaa'i shaydaan. Habaarka la habaarahayaana shaydaankii buuba kaalmo u yahayo, qurxintii uu u qurxinaya macaasida iyo xumaanta iyo khilaafaadka sharciga uu khilaafahayo, qurxintii u qurxinayay buu kusii wadahayaa. Marka saa darteed in loo duceeyo iyo in laga aamuso labadaas midkood waa inaad shib iskaga tidhahdo waxba aadan u geysanin, iyo inaad u ducayso Allah soo hanuuni aad tidhaahdo, labadaasaa kuu furan. Lakin inaad sii habaarto waa lagu diidan yahay. Qaala xadathana Maxamed ibna Daauud ibna Abi Naajiyata Alaskandaraniy qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yaxya bna Ayuubin waxaywat bna Shurayxin wabnu Lahiica can ibn Lhaadi ayagoo ka waranaya biisnaadihi wa macnaahu, xadiidka aan soo marray sanadkiisa iyo macnihiisa. Faqaala wuxuu ihi fiihi Bacda darbi, garaaca gadaashiis buu wuxuu yidhi, yani ninkii markii la garaacay kadib oo laga bogay ayay ahaa habaarka oo akhdaaka Allahu marka uu yidhi waxay ahayd markii laga bogay, garaaci laga bogay. Uma qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam liasxaabi, asxaabtiisi wuxuu ihi: bakituuhu, ninkan ka oohiya, ka oohiya oo yani erayo canaan ahoo uu ka xanaaqo oo uu dhibsado ku dhaha wey. Bakituuhu, ka oohiya. Faaqbaluu calayhi yaquuluuna, asxaabtii way qaabileen ninkii iyaga oo ku leh: ma taqayta Allaha caza wajal, Ilahay kamaada cabsanin, maa khashayta Allah. Yani arrintaas waxa weye xusuusin xumaantii uu ku dhacay la xusuusinhaya iyo Ilaahay suusan u qadarinin. Ma taqayta Allah, alla maadan ka cabsanin caza wajalla, maa khashayta Allah, alla maadan ka cabsanin caza wajalla, wama staxyayta, maadan ka xishoonin, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahayna kamaadan xishoonin. Saa ku dhaha, saasay ku dheheen. Marka tabkiid bay u tahay taas iyo ohin. Uma arsaluuhu, way sii daayeen, way sii daayeen. Wa qaala wuxuu ihi fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu ihi: walaakin quuluu, waxaad tidhahdaan: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariisa dhaha. Wa bacduhum, qaarkoodna, yaziidu alkalimata, kelimadii way ziyaadiyeen, iyo wanaxwiha, yani ducadantada uu nabigu allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu dhaha uu yidhi ayay wax kale oo duca ayana ay kusii dareen oo intan uu nabigu u sheegay aan ahayn waay. Marka qofkii waa in loo duceeyo markuu caasi yahay, markii uu mukhaalafo sameeyo, markii uu maarata aad u xanaaqdo, waa inaadan maaragtay dabada aada iska marin habaar aada u ducayso haddaadan ka aamusaynin. Qaala xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Hishaam qaala xa waxadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Hishaam almacna can Qataadata can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alayhi wasalam jalada, wuxuu garaacay, fi lkhamri, khamradii wuxuu ku garaacay, biljariidi, ushaas jariidka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan ulahan timirta markii khawska iyo waxyaalahan hareeraheeda ka baxay laga jafo ayaa jariid la yidhahdo. Waxaa laga dhartirahayaa khawskii hareeraheeda ka baxay baa laga guraya. Marka waxaa soo hadhaysa usha dhuuxeedii oo aan lahayn baarimihii aan lahayn ayaa soo hadhaysa. Markaas jariid waay. Fi lkhamri wuxuu ku garaacay biljariidi buu ku garaacay iyo wanicaali. Wajalada Abu Bakrin, Abu Bakrna waa garaacay, radia allahu canhu, 40, 40. Falamaa wallaa, markuu falamaa waliya Cumaru, Cumar markii uu tawaliyey, daca naasa, dadkii buu u yeedho. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii, qadano, waxay usoo dhowaadeen, min ariifi, beerihii bay usoo dhowaadeen, beerihii cinabka iyo timirta iyo meelihii ay suurtagal ahayd in khamrida laga dhaliyo ayay dadkii usoo dhowaadeen. Wa qaala Musadadun, wuxuu yidhi: min alquraa wariif, min alquraa wariif, tuulooyinkii iyo maaragtay dhulkii dhulbeereedka ahaa bay usoo dhawaadeen. Markii hore meelo fofog bay jiri jireen oo aan maaragtay beero lahayne, hadda beerihii baa loo yimid. Waxaa fudud in timirtii lasoo qaato, cinabkii in lasoo qabto, in maaragtay la qasto bahashii oo la khamiirsado ayaa yaa dhib yar. Marka saa darteed, famaa tarawna fii xaddi alkhamri, macnaha bahashina markaa waa la badsaday. Mar hadday dadkii ay beerihii iyo dhulkii ay yimaadeen, magaalooyinkii maaragtay ay u sahlanaatay inay midhihii iyo maaragtay rudabkii wixii helaan, ayay u sahlanaatay khamrada inay isticmaalaane. Famaa tarawna fii xaddi alkhamri, maxaan ka yeelaa? Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ihi: naraa, waxaan arkaynaa, an tajcalahu, inaad yeesho, xadda khamrida ka akhafi lxuduudi, xuduudan ugu fudud, xuduud dadka la xada midda oogu fudud inaad ka yeesho ayaan arkaynaa buuri. Akhafu lxuduudna waxaa weeye xadd lqadfi, waa xadd lqadfi oo qofku markii uu qof kala qadfo 80 ulood baa lagu dhufanaya, ka akhafi lxuduud. Fajalada fiihi 80, 80 ulood buu ku dhuftay. Markaas arrintaasaa ayuu sharciyeeyey in 80 lagu dhufto. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibna Abi Caruuba ayaa wariyey, can Qataadata can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu nabigu jalada, inuu garaacay, biljariidi iyo wanicaali 40. Oo fiirsa hadda meesha, nabigu wuxuu garaacay biljariidi iyo wanicaali buu 40, 40 ku dhuftay. Yani jariidkaas isagoo lagu garaacaya, kabtana lagu dhufanaya, tiradooda waxay ahayd 40. Nabiga ayaana saa yeelay sala allahu alayh wasalam. Wa rawaahu Shucbatana waa wariyey can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam daraba, waa garaacayoo bijariidatayni buu ku garaacay nabigu. Nabigu wuxuu ku garaacay laba jariido, naxwa 40, 40 wax u dhigma, wax u dhow ama 40 wax lamida ayuu ku garaacay. Marka 40kaas nabiga way ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam inuu 40 ku dhuftay, kaba iyo isugu jira jariid ama jariid keligiis ah. Marka meeshan tada muxuu ahay bijariidatayni ayay laba faham ka kala qaateen culimadu. Qayb ka mida waxay leeyihiin bijariidatayni waxaa laga wadaa Laba ulood baa meesha u yaallo jariida ah, markaasaa midba wakti lagu garaacay. Tan baa lagu garaacay, waa la dhigay, tan kalaa lagu garaacay, waa la dhigay, 40 ba isku gaadhay. Qodina waxay leeyihin ma ahee, labadan ulood way isku yaalleenoo hal mar baa lagu wada dhufanayay, hal mar ayaa lagu wada dhufanayay. Marka 40 markay gaadho 80 bay noqonaysaa. Qolyaha 80-ka dhahaya halkaas ayay qabseen maarta. Calaa kulli waxaa sugan nabigu inuu 40 ulood uu ku dhuftay jariide iyo isugu jirta, kaba isugu jirta. Marka tana way sugnaatay inuu nabiga 40 ku dhuftay. Marka waxaad garanaysaa arrinta yani khamrida garaaceedu inuu xaalaad ahaa, xaalaad ahaa, xaala aan waxba la tirinin oo isdhex daadsan oo nin walba wuxuu hayay ku dhuftay, iyo xaalado tirsanoo sida tan oo kaleeta 40kii ay dadku maarata si fiican ay u xusuusan yihiin. Wuxuu yihi can nabiy can Qataadata can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu jalada waa garaacay biljariidi iyo wanicaali bu 40 ku dhuftay. Wa rawaahu Shucbatana waa wariyey can Qataadata can Anasin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi daraba, qaala wuxuu yihi markaas Anas, daraba waa garaacay nabigu bijariidatayni buu ku garaacay laba ulood, naxwa 40, 40 wax u dhigma ayuu ku garaacay. Naxw 40, 40 hadda kuma cadda riwaayadaas, laakiin tii hore ay ku caddahay wey. Qaala xadaثana Musadad ibn Musarhad wa Muusa bna Ismaaciil almacnaa qaala xadaثana Cabdilcaziiz bn Almukhtaar qaala xadaثana Cabdullaahi Addaanaaji, Cabdullaahi Addaanaaju qaala xadathanii Xudayn ibn Almundir Alraqaashiyi huwa Abu Saasaan weeye. Qaala wuxuu yihi shahidtu waxaan goobjoog ahaa Cuthmaan ibna Cafaan walxaal utiya loo keenayo bilwaliid ibni Cuqbata loo keenay, fashahida calayhi waxaa ku markhaati kacay Xumraanun iyo warajulun aakhara, ninkii Xumraan ahaa iyo waxaa ku markhaati kacay nin kaleeto. Fashahida axaduhumaa midkood wuxuu ka markhaati kacay annahu ra'aahu sharibaha, isagoo cabay inuu arkay, yani alkhamra, khamra cabay. Washahida alaakharu kii kalena wuxuu ka markhaati kacay annahu ra'aahu inuu arkay yataqaya'uha, isaga oo mantagahaya ayuu arkay. Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yihi inahu lam yataqaya'ha, ma uusan mantagin, xataa sharibaha, ilaa uu ka cabay ma uusan mantagin. Faqaala Cuthmaan wuxuu yihi licaliyin radia allaahu canhu aqim calayhi alxad, xadda ka oofi, Cali ow u shaqaadee ninkan garaac ayuu yihi maarata. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi lilxasani, wiilkiisa Xasan abu wuxuu yihi aqim calayhi alxadda, u shaqaadee ka caduguna ka maarata ka garaac. Marka meeshan waxaa laga qaatay xadiidkan arrinta Cali baa loo dhiibay oo Cusmaan u dhiibay inuu garaaco. Calina wuxuu usii dhiibay wiilkiisii buu usii dhiibay Xasanha. Marka qofka wakiilka uhi inuu qof kale sii wakiilan karaa xadiidkan laga qaatay maarata laga qaadanaya afarkan. Faqaala Alxasanu, Xasan baa wuri walli xaarahaa man tawallaa qaarahaa, walli waxaad u dhiibtaa ood gacanta u gelisaa xaarahaa dhibaatadeeda man tawallaa qofkii tawaliyey ama man tuwalliya qofkii la tawalisiiyey qaarahaa qabowgeeda iyo raaxadeeda qofka la tawalisiiyey qofkaa dhibaatadeeda u dhiib. Muxuu ka wadaa? Khilaafadan iyo madaxtinimadan iyo maamulkan dowladnimo ninka ay dhib gacanta oogu jirto, ila waa raaxo wey, nimcaal uu ku jiraa ninka dawladda markaa haya, ninka nimcada gacanta ku haya dhibaatadeedna u dhiib. Oo dhibaatada maxay tahay? De qofkan in la garaaco oo inta la qaato hawl la qabto oo maarata ninkii la xanuujiyo oo xugum la fuliyo waa dhib. Waay waxaa iyana dhib la'aana inaad maaragtay xoolihii dawladda iyo mushaar qabow iyo maaragtay dhaqaalo aad haysatana waxa weeye waa raaxadeeda. Marka wuxuu yahay annaga waxba kuma haysana dawladdani, waxaad u dhiibtaa wali waxaad tawalisaa xaaraha kulaylkeeda iyo dhibaatadeeda, waxaad u dhiibtaa yani wilaayada dhibaatadeeda man tuwalliya qofkii la tawalisiyey qaarahaa dhibaatadeeda, qaaraha qabowgeeda iyo raaxadeeda waay. Faqaala Caliyun baa wuxuu yihi licabdillaahi bni Jacfar, wiilku adeerka u ahaa, aqim calayhi alxadda, xadda ka og, ordoo soo qaada wiilka ul soo qaadee garaac ninkan. Qaala wuxuu yihi faakhada wuxuu soo qaatay Cabdullahi bni Jacfar asawda buu soo qaatay, fajaladahu waa garaacay, wa Caliyun Calina yacuduhu uu u tirinhayo, kow laba uu leeyahay. Falamaa balaga markuu gaadhay 40, 40 markii uu joogo wiilkii 40 ulood ayuu qaala wuxuu yihi xasbuka. Jalada nabiyu nabiga ayaa garaacay sala allahu calayh wasalam 40, 40. U fiirsa hadda waxaan soo maray ama gadaalna inooga iman doona inaan maaragtay uusan nabigu caddaynin xad uusan caddaynin iyo tiro. Meeshana wuxuu yidhi Cali, muxuu leeyahay? Jalada nabiyu sala allahu calayh wasalam 40, 40 buu nabigu ku dhuftay.
Axsibuhu qaala, waxaan u malay buri qaala inuu yidhi walajaladahu Abubakarna 40, Abubakarna 40 buu ku dhuftay isagana. Wajalada Cumaru, Cumarna waa garaacay oo 80, 80 buu ku dhuftay. Wa kullun kullu arkaana sunnatun, sunno weeyaan. Wa haadaa axabu ilaya, midan koo 40-ka ah oo nabigu uu ku dhuftay ayaan anigu jeclahay weeyaan. 40-ku sunno waay, waa sunnat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abubakarna arrintaasuu sameeyey. 80 sunno waaye, waa sunnatu Cumar waay, iyaduna sunno weeye oo qofkii sameeyaayo dhib ma laha weye, waa wanaagsan tahay. Marka kulli sunno weeye. Isla mar ahaantaa waxaan jeclahay buu ihi maaragtay 40-ka ayaan anigu maarata ayaan ku ekaanaya wey, maadaama ay tahay sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can ibni Abi Caruuba can Iddaanaaj can Xudayn ibn Almundir can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi jalada rasuulu llahi baa garaacay sala allahu alayh wasalam fi lkhamri, khamradii buu garaacay. Wa Abubakar, Abubakarna waa garaacay 40, 40. Nabigu 40 buu ku dhuftay, Calina Abubakarna 40 buu ku dhuftay. Wa kamalahaa Cumaru, Cumar baa dhamaystiray 80, 80 buu dhamaystiray. Wa kullun kula arkaanu sunnatun weeye. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wa qaala Asmaciyu, Asmaci baa wuxuu yidhi walli waxaa tawalisaa xaarahaa man tawallaa qaarahaa. Wax tafsiirkeed buu rabaa inuu kuu sheego. Walli waxaad tawalisiisaa shadiidahaa, dhibkeeda, man tawallaa qofkii tawaliyay hayinahaa, maaragtay fudaydkeeda iyo sahlkeeda, midkeeda sahlan ee maaragtay nimcada iyo raaxada ay ku sugan tahay. Ninkii tawaliyey ninkaa dhibkeeda tawalisii wey. Oo xaarahaa shadiidahaba, yani qaarahaana hayinahaa weye, hayinahaa keeda fudud. Wali waxaa tawalisaa shadiidahaa, midkeeda adag waxaa tawalisaa man tawallaa qofkii tawaliya hayinahaa keeda fudud. Qaala Abu Daud wuxuu yihi haadaa kani kaan haadaa kan waa Xudlaynkaasaa la wadaa inoo soo socdee. Kaana wuxuu ahaa sayida qowmihi, tolkiis ninka boqorka u abuu ahaa ee madaxda u ahay ka dambeeyaan. Yani kee buu jeedaa? Xudayn ibn Almundir Abu Sasaan, ninkaa isaga ah tolkii ayuu muxuu ahaa madax buu ahaa. Baabun idaa tataabaca fii shurbi alkhamr, khamrada cabitaankeeda haddii layska dabageeyo oo qofkii laga kari waayo, qofkii haddii uu maarata israaciyo oo uu cabo oo haddana uu cabo mar kale oo haddana uu mar kale cabo, maxaa la yeelay qofkaas? See la yeelaya? Ma mar kastaba ma un la garaaci mise maxaa lagu samayn? Tataabaca saas, tataayaca hadduu dhiganayana waa saas o kale. Oo tataayaca oo ya la qoraayo waxay noqonaysaa qofku sharka markii uu ka hari waayo, hadda iyana shar un weeye soo ma? Khamrada cabitaankeedu shar wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Aban can Caasim can Abi Saalixin Dakwaan can Mucaawiyata bna Abi Sufyaan qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam idaa sharibuu alkhamra, khamrada hadday cabaan, fajliduuhum garaaca. Uma in sharibuu hadday ku noqdaanna fajliduuhum garaaca. Uma in sharibuu hadday ku noqdaan ay cabaanna fajliduuhum garaaca. Uma in sharibuu hadday cabaan faqtuluuhum laaya. Marka iyada ah dhegta dhiigga u dara, yacni garaac daba ma jire. Mar afraad haddii ay ku noqdaan caba, meeshiiba waddaa laga dhigtayoo maaragtay waa dadki waa laga kari waaye. Bahashan muxuu ahaa yani nijaasnimadkeediiba intay la qabsadeen yani kaba reebtabayna qofkaasi noolaansho ma lehe, qoorta laga goy ayuu maarata, qoorta laga goy. Marka xadiidkan culimadu in badan bay isku qabteenoo maarata khilaafkiisu wuu yar wen yahay. Ninka la yidhaahdo Tirmidi oo kaleeto wuxuu leeyahay ajmaca annaasu calaa tarki, xadiidkan kada inaan lagu camal falaynin ayay ummaddu ku kulantay buu leeyahay, dadku kulmeen. Sababtuna waxaa weeye waa mansuukh buu u wadaa markaas inuu mansuukh yahay, saas buu imaam Tirmidi uu leeyahay. Qolyo kale waxay leeyihiin waxaa loo wadaa faqtuluuhum tatada addarbu shadiid, qofka in aada loo garaaco xanuujin iyo yani darbi oo mubarix ah oo dhaawac jidhkiisa gaadhsiiya in lagu dhufto ayaa loo wadaaye, dilkii kawda ah looma wado. Qolyo waxay leeyihiin may, waa la dili ida staxalla, haddii uu xalaashado oo maaragtay uu xalaalnimo uu u ictiqaadsan yahay, marka iyada a weeye marka la dilaya faqtuluuhum ay imaanayso. Imaam Suyuudi oo kaleeto xaashiyada uu maaragtay uu saaray Tirmidiga wuxuu ku soo aroorinhayaa oo uu ku isbaadinhayaa xadiidkan in lagu camal falaayo inay waajib tahay, ay habboon tahay in lagu camal falo. Oo wuxuu soo arooriyey ilaa dhowr iyo toban xadiid ayuu soo arooriyey, kulluhaa saxiixa, ya kulluhaa sariixa ay tahay Kullahaa saxiixa sariixa fii qatlihi biraabicati. Yani dhowr iyo tobanka xadiid waa dhowr iyo toban.